Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: baabu rafci alyadayni ida rakaca waida rafaca ra'sahu min alrukuuc. Baabu bayaani xukmi rafci alyadayni, labada gacmood kor u qaadistooda wuxuu ku yimid caddayntiisii buu u baab yahay, idaa rakaca markuu rukuucayo iyo wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u soo qaadayo, min arukuuci uu ka soo qaadayo. Rafculyadeynkii buu marka halkan u baabaystay, markuu rukuucayo iyo markuu rukuucda ka soo kacayo, maadaama qiraa'adii iyo uu ka soo hadlay oo uu dhameeyey. Wabihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedin wa Hishaamu bnu Camaarin wa Abuu Cumar Addariiru. Abuu Cumar Addariir huwa Xafs bnu Cumar Adduuri Almuqri, waa duuriga muqri'a ah, saaxibu lkisaa'i, kisaa-ina ka wariyo, yacni qiraa'ada ka wariyo, Abuu Cumarna ka wariyo. Laa ba'sa bihi min afraadi bni Maajah. Ayb. Qaluu xadahanaa Sufyaanu bnu Cuyayna can الzuhriyi can Saalimin can ibni Cumara qaala: ra'aytu rasuula allahi sal l slam, nabigaan arkay buu yidhi, ida iftataxa asalaata, salaada hadduu furfuranayo, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor yeelaya, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa uu la qaabilo, uu ku qaabilo, mankibeyhi, labadiisa garbood uu qaabilsiiyo, uu ku aadiyo labada garbood ku aadankooda, yacnii labada garbood buu ku aadinaa markuu kor yeelayo. Riwaayadan marka sidaa bay leedahay. Riwaayada Malik bn Alxuwayrithna waxay leedahay xataa yuxaadiya bihimaa furuuca udunayhi ama udunayhi, labadiisa dhagood in uu markaa yacnii furuucdooda ama balaqdeeda uu ku aadiyo. Labadaa marka rafculyadeenka sifadiisa labadaas qaab ayay ku timid, oo qaabna marka waxa ay tahay in labada garbood uu ku aadiyo, qaabka kalena waxa uu yahay dhegihii in uu ku aadiyo. Ayb. Marka xataa yuxaadiya bihimaa mankibeyhi, ilaa uu yacni labadiisa gacmood labada garbood ku qaabiliyo. Waidaa rakaca, haddii uu rukuucayana sidaa ayuu yeelayo. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor yeelayo, min arukuuci, rukuucda uu ka soo koryeelayana sidaa buu yeelayay. Walaa yarfacu, ma koryeelaynin, labadiisa gacmood kor uma qaadaynin, beyna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, labada sujuud dhexdooda ma uunan qaadaynin. Markuu ka soo kacayo sujuudda koowaad, midda labaad markuu u socdo ma qaadaynin, oo waa nafiyey. Marka xadiidkan marka Bukhaari iyo Muslim iyoba waa wariyeen. Rafculyadeynkana saddex meelow xadiidkan hadda ayuu tilmaamaa: salaada markuu bilaabayo, markuu rukuucayo, rukuucda markuu ka soo kor noqonayo. Saddex waa haynaa. Meesha kale waxay noqonaysaa afaraad, labada ragco marka ataxiyaadka koowaad uu ka soo kacayo. Xadiidi Malik bn Alxuwayrith baa uu ku imaan doonaa isaga kaana. Riwaayadan hadda marka waxaa ka warinaya Ibnu Cumar, haddaa u fiirsataan, Saalim. Waxaa kaloo isaga Bukhaari oo wariyey, Naaficna saasuu Ibnu Cumar ka wariyey. Mujaahid ayaa Ibnu Cumar wuxuu ka wariyey annahu sallaa khalfa bni Cumar, Mujaahid Ibnu Cumar gadaashiisuu ku dukaday, falam yarahu yafcalu dalika, soo gacmaha taagaya ma arkin. Ayb. Riwaayadaas marka isnaadkeeda waxaa oo Ibnu Cumar ah, yani Mujaahid Ibnu Cumar wuxuu ka warinaa inuunan gacmaha qaadi jirin, gadaashiisuu ku dukaday isagoo gacan qaadaya ma arkin, gacmihii kor u qaadayo. Xadiidkan marka isnaadkiisa waxaa ku jira Abubakr ibnu Cayaash. Abubakr ibnu Cayaashna sayi lxifdi waaye, inkastoo rijaalulbukhaari uu ka mid yahay, haddana Bukhaari intiqaa buu ku sameeyey. Bacdi ahlilcilmina Bukhaari waxayba yidhaahdeen macnaha Abubakr ibnu Cayaash inuu ka wariyo waxay ka dhigeen, marka waa ka hadleen banaan oo meeshaa marka naqdi bay ka keeneen. Si kastoo ahaado Abubakr ibnu Cayaash iyo Ismaaciil ibnu Abi Uways iyo Fuleyx ibnu Sulaymaan iyo Khaalid ibnu Makhlad Abulhaytham Alqatawaani iyo Inkastoo dacfi uu ku jiro, haddana Bukhaari xadiidkooda saxiixa ah ayuu intiqaa' ku sameeyey. Intuu fiiriyey buu qaatay, intii saxiixa ahayd ayuu qaatay. Ayb, marka laakiin hadda kan Bukhaari ma warinayo, Abubakr ibnu Cayaash waa lagu cilay karaa marka, oo Bukhaari fii saxiixihi kuma warinin. Waxaa kaloo la leeyahay marka laba raawi oo Ibnu Cumar laasimtay, Saalim iyo Naafic, midna mowlihiisa ah midna wiilkiisa ah, ma aynan sheegin. Waxaa yacni Mujaahid uu sheegayo, bal inuu gacmaha kor u qaadi jiray sheegeen. Qaacidada kalena waxay tahay almuhbitu muqadamun cala annaafi. Mujaahid waxbuu anfinaya, ma arkin buu leeyahay, ayaguna waa aragnay bay leeyihiin. Kee la hormarinaa? Waa aragnay midka dhahayo, liannahu cindahu ziyaadatu cilmin. Waxaa dhici karta midkan inuunan arkin. Afar, haddii ayba ka sugnaatay Ibnu Cumar, waxaa lagu xambaarayaa riwaayadaas libayaani aljawaaz, in laga tegi karo inuu dadka tuso oo aynan waajib ahayn rafculyadaynka, waajib inaynan ahayn inuu tuso. Intaasoo jawaab ayaa laga bixiyey. Marka Mucalimina tankiilka qeybta fiqhiyaadka waaba ka hadlaa meeshaas. Nacam, Xanafiyadana riwaayada Mujaahiday daliishadaan, midaan marka Naafic iyo Saalimna waa ka tegayaan oo yacnii midaasay iyaga hormarinayaan. Amaa xadiid Ibni Mascuud oo ayaga isagana rafculyadaynka yacni dhahayo, Ibni Mascuud baa tukaday, gacmihiisa kor uma qaadin, salaadeydana salaada nebigay shabahdaa buu yidhi. Xadiidkaas marka Ibnu Mascuudna waa shayga mustanadka Xanafiyada ama Kuufiyiinta, oo in salaada dhexdeeda takbiiratulixraamka maahane mar dambe inaan gacmaha kor loo qaadin. Xadiidkaas marka Ibnu Mascuud in badan oo ahlu cilmiga kamida waa cilaynayaan. Oo isaga marka yani xadiidka marka waxay ku cilaynayaan marka inqidaac Ibraahim can Ibni Mascuud waaye. Sida maxfuudka ah Bukhaarina uu sheegayo juzu rafci lyadayn, walmaxfuudu fii xadiidihi Ibni Mascuud xadiidkiisa waxaa maxfuuda alrafcu cinda atakbiir, Allahu akbar markii takbiiratulixraamka inuu gacmaha kor u qaaday, waasukuutu can gayrihi, inta kale waa laga aamusay. Yani Ibnu Mascuud wuxuu kor u qaaday gacantiisa salaadda markuu galayo, inta kale lama anfinin. Farqi baa u dhexeeya in la anfiyo iyo in laga aamuso. Yani lagama hadlin mar dambe muxuu sameeyey, mar dambe ma qaaday ma qaadin, lagama hadlin. Riwaayaadka marka nafyiga tilmaamayana ma ansixin. Bukhaari wuxuu yihi riwaayaadka maxfuudka ah sukuut waaye, wa farqun bayna asukuuti wannahyi, sukuutka iyo nahyigana farqi baa u dhexeeyo. Marka isaga wuxuu daciifinayaa riwaayada huma lam yacud iyo ayb. Qaar baa marka sukuudkiibay waxay ka fahmeen nafyi, markaasay nafyigii wariyeen. Maxfuud marka maahan taas. Xataa hadday Ibnu Mascuud ka sugnaato, maxaa dhacayana? Saxaabadii kale hadday arkeen nebigoo kor u qaadayo gacmaha, Ibnu Mascuudna ounan arkin, amaba Ibnu Mascuud Allahu akbar rafculyadeynkii isagu haddii uu ka tegey, de waajib maaha rafculyadaynku. Intaa unbaa laga qaadan karaa riwaayada Ibnu Mascuud. Waxayna xujo ku noqon kartaa qofka waajibinayo, laakiin qofka dhahaya maya sunno waaye salaada, yani gacmaha in kor loo qaado waa mustaxab, qofka dhahaya ma loo soo deliisho karo Ibnu Mascuudaa ka tegey, nebigana uu u nisbeeyey. Waa ka tegistaasi inaynan rukni ahayn unbaa laga qaadan karaa, oo mararka qaar haddii laga taga aynan dhib lahayn. Meesha marka iyada xadiid Ibni Cumar sidaas waaye. Riwaayada waxaa xoog badan tan hadda noo taallo, kan Ibnu Mascuudna jawaabtiisu ah saas. Wa bihi qaala xadahanaa Xumayd bnu Mascadata qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadahanaa Hishaamu can Qataadata can Nasr bni Caasimin wa huwa Alleyhiyu Albasriyu. Ayb, rumiya bira'yi alkhawaarij wasaxa rujuucuhu canhu wa kana hiqatan.
Rawaa lahu lbukhaariyu fi juz'i rafci alyadayn wa Muslim waabu Dawuuda wanasaa-iy wabnu Maaja. Can Malik bni lxuwayrith ana rasuula allahi sal l slam nabiga kaana wuxuu ahaa idaa kabara, Allahu akbar haddii uu dhahayo, rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodou kor u qaadayo, xataa yajcalahumaa, ilaa uu yeelo, qariiban min udunayhi, labadiisa dhagood meel u dhow ayuu yeelayay. Waidaa rakaca, haddii uu rukuucayana, sanaca midla dalika, kaagaasoo kaleu sameynayay. Waa kan maxalu shaahidka. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u yeelana, min arukuuci, ou rukuucda ka soo qaadana, sanaca midla dalika ayuu sameynayey. Xadiidkan marka Muslim baa weriyey. Wabihi qaala, marka xadiid Ibni Cumar iyo waxaan haynaa xadiidi Malik ibn lxuwayrith tiri. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata wahishaamu bnu Camaarin qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Cayaash can Saalix bni Kaysaan. Saalix bnu Kaysaan huwa almadaniyu hiqatun. Marka madani waayo markaan leenahay, Ismaaciil bnu Cayaash wuxuu ka warinaa hadda yarwi can gayri ahli baladihi, waa dacfi. Marka riwaayadan dacfi baa ku jira, Ismaaciila lagu daciifina. Can Cabdiraxmaan alacraj can Abi Hurayrata qaala ra'aytu rasuula allahi sal l slam, nabigaan arkay, yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood isagoo kor u qaadaya, fi salaati, salaada dhexdeeda, xadwa mankibeyhi, labadiisa garbood ku aadankooda. Uma yaftatixu salaata, salaada ayuu furfuranayey. Waxiina yarkacu, xiina yaftatixu salaata, markuu salaada furfuranayo markaabuu gacmaha kor u qaadayo, bilaabayo. Waxiina yarkacu, markuu rukuucayo, waxiina yasjudu, iyo markuu sujuudayo. Riwaayadan Abi Hureyra marka waxay la timid waxiina yasjudu, markuu sujuudayana gacmuhu kor u qaadaye, sujuuddu u socdo. Xadiidkan marka waa mucal, wa cilatuhu waa Ismaaciil bnu Cayaash, wuxuuna ka warinaa Saalix bnu Kaysaan oo madani ah oo xijaazi waaye dabcan. Marka Ismaaciilna markuu ka warinayo ruwaadda ama shuyuukhda ahlu beledkiisa aan ahayn, waa daciif xadiidkiisa. Ayb, waxiina yasjudu buu yihi marka markuu sujuudayo. Marka yacni aada uma xoog badna. Haaliban nabiga sal ll ly salam afartaas meelow gacmaha kor ugu qaadi jiray: marka la gelayo salaada, takbiiratulixraamka, rukuucda, marka laga soo kor noqonayo, ataxiyaadka koowaad marka laga soo istaago. Afartaa meel. Wixii ka soo haray ama ma sugnaanin ama waxaa ku jiro cilal. Wa bihi qaala xadahanaa, marka saddex xadiidan hadda haynaa: xadiidii Ibni Cumar on ku bilownay, xadiidi Malik ibn alxuwayris oo laba ah, iyo xadiidi Abi Hurayra. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaarin qaala xadahanaa Rifdat bnu Qudaacata Alghasaaniy. Rifdat bnu Qudaaca huwa adimashqiyu, daciifun, min afraadi bni Maajah. Qaala xadathana Alawsaaciyu, Awsaaci waa Cabdiraxmaan bnu Camrin, imaamu ahli Shaam, can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayrin, wa huwa almakiyu, hiqat, rawaa lahu Muslimu walarbaca. Can abiihi Cubayd bni Cumayr, wa huwa alwaacid, hiqat, Ibnu Cumara wacdigiisa dhegeysa jiray. Can jaddihi Cumayr bnu Xabiibin. Ibnu Maajah saasuu yidhi, Cumayr bnu Xabiib ayuu yidhi, waana waham iyo qalad. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Cumayru bnu Qataada, aabihii magaciisa waa Qataada, Xabiib ma aha. Nasaa-i unbaa yidhi Cumayr bnu Xabiib, waana qalad sida uu sheegay Alxaafid Ibnu Xajar fi Taqriib. Ayb, oo waxaa wahmiyey Ibnu Maaja ninkaa. Marka waa Cumayr ibnu Qataada, wa huwa saxaabiyun, rawaa lahu Abu Daawuuda wاnasaa'iy wbnu Maaja. Qaala kana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, yarfacu yadayhi, labadiisa gacmooduu kor u qaadaya, maca kulli takbiiratin, takbiir Allahu akbar kasto, fi salaati almaktuubati, salaada faradka dhexdeeda. Tanna marka yacni takbiiro kasto gacmaha inuu qaadayo, mar walbo Allahu akbar dhahayo. Xadiidkan Cumayr bnu Qataada waxaa ku jiro Rifdatu bnu Qudaaca, ninkaabaa ku jira, waana daciif. Isagaana xadiidkan marka lagu daciifiyey. Ibnu Xibbaan fi lmajruuxiin wuxuu ku yidhi: rawaa can ilwsaaciy ana nabiya sal ll ly salam kaana yarfacu yadayhi fi kuli khafdin wa rafcin. Qaala Abu Xaatim, Ibnu Xibbaan, Wuxuu yihi: wahada khabarun isnaaduhu maqbuulun, waa xadiid isnaadkiisu, wahada khabarun isnaaduhu maqluubun, isnaadkiisa marka maqluub u ah, wa matnuhu munkarun, matnigiisuna waa munkar. Maa rafaca anabiyu sal l slam yadayhi, nebiga labadiisa gacmood ma koryeelin, fii kulli khafdin wa rafcin ma koryeelin. Qad weligii ma koryeelin. Wa akhbaaru zuhriyi can saalimin can abiihi, akhbaarta Zuhri laga wariyey can Saalimin can abiihi tusarixu bididdihi, waxay caddaynaya arrintaa didkeeda. Ayb, wa anahu lam yakun yafcalu dalika bayna sajdatayn, waa soo marnay xadiidkii ugu horreeyey waay, walaa yarfacu bayna sajdatayn. Marka xadiidkii Ibnu Cumar waaba anfinaaba, waa diidaaba, kanna marka ninkaa daciifka yaa ku jiro la gooni noqdo. Wabihi qaala xadahanaa Maxamed binu Bashaarin wahuwa Bundaar qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin wahuwa alqaطaan qaala xadahanaa Cabdulxamiid bnu Jacfarin qaala xadahanaa Maxamed binu Camr bni Caطaa can Abi Xumaydin Asaacidiy qaala samictuhu, wuxuu yihi waan maqlay, Maxamedaa dhahayo, samictuhu waan maqlay, Abi Xumayd baan maqlay, magaciisa Cabdiraxmaan bnu Sacd la dhihi jira, wa huwa fii cashratin, 10 isagoo ku dhex jiro, wahuwa fii casharatin oo min asxaabi rasuulillahi sal l slam, nabiga asxaabtiisa ka mid ah. Axaduhum midkood Abu Qataadata bnu Ribciy ayuu ahaa, Alxaarith bnu Ribciy. Wuxuu yidhi: ana aclamukum, anaa idinka ogaal badan, bisalaati rasuulillahi sal l slam, nabiga salaadiisa anaa idinku ogaal badan. Kaana rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaama fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu istaago, ictadala, waa ekaanayay, qaa'iman xaal uu yahay isagoo taagan, wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmooduu kor yeelaya, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa uu kula qaabilo, mankibayhi, labadiisa garbood. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allahu akbar ayuu dhahayay. Marka meesha waxaa laga qaadanaa labada gacmood koryeelista in la hormari karo, markii gacmaha kor loo qaado kadib Allahu akbar in la dhihi karo. Waxaa kaloo iyadana bannaan Allahu akbar in la yidhaha kadib kor loo qaado, in lala dhahana, saddexdaa wejba waa bannaan tahay. Waidaa araada, haddii uu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood uu kor yeelayey, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, ilaa labadiisa garbood ou ku aadiyo uu la simo. Faidaa qaala samica allahu liman xamidah, haddii uu yidhaahdo, wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna uu kor yeelo, ictadala, waa sinaanaye. Yani samica allahu liman xamida markuu soo dhahaayo gacmuhu kor u qaadayo, oo gacmaha kor u qaadayo kadib waa ekaanaye, istaagi taagnida ayuu ku ekaanayay. Faidaa qaama, haddii uu ka kaco, min athintayni, laba ragco haddii uu ka soo kacayana, kabara, Allahu akbar buu dhahaya, warafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna waa kor yeelaya, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa uu la qaabilo, mankibayhi, labadiisa garbood. Marka halkan taxiyaadka miyaa lala qaadaa gacmaha, lala koryeelaa isagoo fadhiya miyuu gacmihii kor u soo qaadaa, mase markuu istaago kabacdi ayuu gacmihii kor u qaadayaa? Waxay culimadu u badan yihiin markuu istaago gacmaha kor u qaadaya. Ayb, cibaaradan marka labadana waa ixtimaalaysaa hadda halkan taalo. Kamaa sanaca, sidii uu sameeyey, xiina iftataxa asalaa, sidii uu sameeyey markii uu salaada galayey oo kale ayuu gacmaha kor u qaadayay. Marka kamaa sanaca xiina iftataxa asalaa, salaada markuu furfuranayay gacmihiisa goormuu taagayna? Asoo taaganuu taagay. Marka hadalkan dambe wuxuu xoojinaa adoo taagan inaad gacmahaaga taagaysid. Markaad ataxiyaadka ka soo kacdo, istaagto, yaad labadaada gacmood marka aad taagaysa. Waayahay. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadahanaa Abu Caamir huwa Alcaqadiyu qaala xadahanaa Fuleyx bnu Sulaymaan qaala xadahanaa Cabaas bnu Sahl bni Sacdin qaala ijtamaca, waxaa kulmay Abu Xumaydin Abu Xumaydin, Abu Xumayd iyo wa Abu Usayd Asaacidiy wa Sahlu bnu Sacdin wa Maxamed binu Maslama Fadakaruu waxay sheegeen salaata rasuulillahi sal l slam, nabiga salaadiisa. Faqaala Abuu Xumaydin waxa uu yidhi: "Ana aclamukum bisalaati rasuulillahi sal l slam, anaa salaada nebiga idinkugu aqoon badan oo idinkugu aqaano." Marka isfaanis kama aha, isaga inuu isfaaniyo kama aha, ee waxay ka tahay oo keliya inuu yani wax ku baraarujiyo rabaa oo wax sheego. Ayb, intaa unbuu ka iyuu rabaa. Ta kale waxaa laga qaadanaya asxaabta rasuulka marka ay isu yimaadaan waxay ka sheekaysan jireen diinta. Iyagii hadda markay isku imaadaan diinkay ka sheekaysan jireen, salaadii oo maadaama ay tahay salaada arkaanulislaamka bacda tawxiid iyada ugu weyn tahay, ayaa wuxuu yeeli jiray ay ka hadli jireen salaaday falanqey jireen. Ayb. Ina rasuula Allahi sal l slam, rasuulka qaama waa istaagay, fakabara, Allahu akbar buu yidhi, wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna waa kor yeelay. Uma rafaca, waa kor yeelay labadiisii gacmood, xiina kabara lirukuuc, Allahu akbarta markuu u takbiirsanayay. Uma qaama, waa kacay, farafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, wastawaa, waa sinaaday, xataa rajaca, ilaa uu noqday, kullu cadmin, laf kasto, ilaa mowdicihi, booskeedii ay u noqotay. Xadiidkan Fulayx bnu Sulaymaan baa ku jira, waqad tuubica, oo waa la mutaabiciin. Saddexdii meel buu kana sheegay xadiid Abi Xumayd Asaacidi. Wa bihi qaala xadathana Alcabaas bnu Cabdilcaظiim Alcambariyu qaala xadathana Sulaymaan bnu Dawuud Abu Ayuub Alhaashimiy wa huwa hiqat jaliil. Imaam Axmed wuxuu yihi: "Yasluxu lilkhilaafa", khilaafada waa u suubadaa buu yidhi. Rawaa lahu Albukhaariyu fi juz'i khalqi afcaali alcibaad wala'ima alarbaca. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Abi Zinaad, kan saduuqun tagayara xifduhu lama qadima Baghdad wa kana faqiihan, rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslim walarbaca. Isaga marka ninkan baa xadiidkan lagu cileeyey, saduuqun tagayara xifduhu. Can Muusa bni Cuqba wahuwa almadaniyu saaxibu lmagaazi, can Cabdillaahi bni alfadl wa huwa alhaashimiyu almadaniyu hiqat, can Cabdiraxmaan alacraj wa Cabdiraxmaan bni Hurmus alacraj, can Cubayd Illaahi bni Abi Raaficin, ninkaa wuxuu ahaa nin hiqa oo kaana kaatiba Caliyin, Cali kaatibkiisu ah. Can Caliy bni Abi Taalibin qaala: kana nabiyu sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaada hadduu u istaagayo, almaktuubati, faradka ah, kabara, Allahu akbar buu dhahayay, warafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor yeelayay, xataa takuunaa, ilaa ay ahaadaan, xadwa mankibeyhi, labadiisa garbood qaabilkooda, ku aadankooda. Waidaa araada, haddii uu doono, an yarkaca, inuu rukuucana, facala midla dalika, kaagaasoo kale uu sameynayo. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor yeelana, min arukuuci, rukuucda uu ka kor yeelo, facala midla dalika, kaagaasoo kale uu sameynayo. Waidaa qaama min asajdatayni, labada sujuudood hadduu ka soo kacayana, facala midla dalika. Tanna waxay ku dartay labada sujuud markuu ka soo kacayana kor u qaadayo. Xadiidkan marka waxaa lagu daciifiyey Cabdiraxmaan ibnu Abi Zinaad. Daxaawina waxa uu yidhi: "Xadiidu Cabdiraxmaan hada la ikhtilaafa bayna ahli alcilmi bilxadiidi anahu khaطأ minhu calaa Muusa bni Cuqba." Culummada iskuma khilaafsana buu leeyahay in Muusa bni Cuqba uu ku khalad sheegay. Wa ana aslahu aladii rawaahu alahbaatu, xadiidkan dadka aada hiqaadka u ah asalkiisa ay wariyeen, minhum waxaa ka mida can Muusa ay ka wariyeen, minhum Ibnu Jurayj baa ka mid ahee, laysa fiihi min dikri rafci shay-un, rafculyadaynba kuma jiro. Marka wuxuu rabaa, marka wuxuu ku cilaynayaa tafarudu Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad, Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Dhakwaan, tafarudkiisa ayuu ku cilaynaya. Wuxuu leeyahy ragga kale ee xadiidkan Muusa bnu Cuqba ka wariyeen rafculyadaynba maba sheeginba, sidaasuu marka uu ku cileeyey. Wa bihi qaala xadahanaa Ayub bnu Muxamed Alhaashimiyu wa huwa asaalixiyu almacruufu biqulb, hiqat min afraadi bni Maaja. Qaala xadahanaa Cumar bnu Riyaaxin, Cumar bnu Riyaax alcabdiyu albasriyu addariir matruukun wakadabahu bacduhum min afraadi bni Maaja. Can Cabdillaahi bni Taawuus can abiihi can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sal l slama kaana yarfacu yadayhi, labadiisa gacmooduu kor yeelaayey, cinda kulli takbiiratin, takbiiro kasta agteeda. Xadiidkanna marka waxaa lagu cileeyey Cumar bnu Riyaax waa daciif marka, lan ninkan matruuga ah ku jira. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadaanaa Cabdulwahaab wahuwa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Althaqafiyu qaala xadaanaa Xumaydun waa Xumayd bn Abi Xumayd alطawiil can Anasin ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kaana yarfacu yadayhi, nabiga labadiisa gacmood buu kor yeeli jiray idaa dakhala fi salaati, haddii uu galo, iyo waidaa rakaca. Daxaawi xadiidkan wuxuu ku cileeyey xadiid Anas, wuxuu yidhi lam yarfachu axadu ilaa Cabdulwahaab Athaqafi. Xadiidkan cid aan Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid aan ahayn ma rafcinin, nebiga uma koryeelin. Waalxufaadu yuuqifuunahu, xufaaddu mowquufay ka dhigaan calaa Anas. Qaarna waxay ku cileeyeen ikhtilaadka Cabdulwahaabna waa ishaareen oo waxay yidhaahdeen Cabdulwahaab ikhtalata biakhara. Laakiin waxaa la yidhi Ibnulqayim isaga juz kitaab buu leeyahay, kitaabu rafci lyadayn, wuxuu leeyahay ikhtilaadkaas wax ma dhibayuu leeyahay, waayo riwaayatuhu can Xumaydin qadiima, Xumayd riwaayadiisa Xumayd qadiimay ahayd, waa horreysay buu leeyahay. Laakiin ikhtilaadka sheekha maa la fiiri jiray mase ardaygaa la fiiri jiray? Ardayga la fiiri jiray. Cabdulwahaab hal samica, yani waxaan u jeedaa Maxamed ibnu Bashaar, Cabdulwahaab ma wuxuu ka maqlay bacda ikhtilaaihi mase qabla ikhtilaaihi? Taa in la feeriye. Hadduu bacda alikhtilaat ka maqlay Xumayd, isaga horeba ha uga maqlay hadduu doono axaadiidtii oo waa hore maqlo isku qaldaa soo maaha ikhtilaadku markuu ku dhaco ka bacdi. Taa marka jawaabteedu jawaab aada u fiican maaha. Waxaa ka fiican Siyar Aclaami Nubalaaga, tarjamada Cabdulwahaab aan fila, juska sagaalaad 239 ilaa 240, Imaamu Dahabi waxa uu yidhi lam yuxadith zamana ikhtilaatihi, intuu ikhtilaadka ku dhacay wax xadiida maba sheeginba, maba werininba. Kanaa saxsan marka, yani bacda an ikhtalata waxbaba maba laga warininba. Haddaan waxba laga warinin marka qabla alikhtilaad le waay riwaayaadkiisa oo dhan marka. Taas marka Imaamu Dahabi baa xoog leh. Amaa yani ikhtilaafka rafciga iyo waqfiga waa jiraa, wa akharu ahlilcilmina waa mowquufay ka dhigeen xadiidkan. Daara Qutnina wuxuu rajaxay waqfiga, Ibnu Khuseymana wuxuu rajaxay uu saxiix yeelay rafciga. Waa isku khilaafeen marka culimada. Ikhtilaafkuna wuxuu keenaa dabcan dacfi waa keeni karaa. Wa bihi qaala xadahanaa Bishru bnu Mucaadin adariir wahuwa alcaqadiyu saduuqun rawaa lahu Tirmidiy wاnasaa'iyu wabnu Maaja. Qala xadahanaa Bishr bnu lmufadal wahuwa araqaashiyu Abu Ismaaciil albasriyu hiqat habtun caabid, xadiiduhu fi lkutub الsita. Qala xadahanaa Caasimu bnu Kulaybin wahuwa aljarmiyu alkuufiyu saduuqun rumiya bilirjaa can abiihi aabihi Kulayb bnu Shihaab saduuqun rawaa lahu lbukhaariyu fi juz'i rafci alyadayn walarbaca can Waa'il bni Xujrin qaala qultu waxaan idhi laanduranna ilaa rasuuli llahi sal l slam, nebi fiiriye oo fiiriye rasuulka xaggiisa sal l slam, kayfa yusallii, sida uu u tukanayo fiiriye, sideebuu u tukana, sideebuu u tukanayaa fiiriye. Faqaama waa istaagay, fastaqbala alqiblata, qibladiibuu u jeestay, farafaca yadayhi, labadiisii gacmood buu kor yeelay, xataa xaadataa biudunayhi, ilaa labadiisa dhagood uu qaabilsiiyey, ay qaabileen. Falamaa rakaca markuu rukuucay rafacahumaa waa kor yeelay mila dalika. Falamaa rafaca ra'sahu min arukuucina rafacahumaa mila dalika waa kor yeelay. Xadiidkan marka sideeda mas'aladan rafculyadaynka wax aada iskugu khilaafsan waxay tahay kuufiyiin iyo keyrkood ama xanafiyo iyo keyrkood. Abu Xaniifa isagu wuxuu qabay ama xanafiyadu waxay qabaan rafculyadayn inaan la samaynin.
Oo waxay leeyihin marka ugu horeyso oo takbiiratulixraamka baa la qaadaa, mar dambana gacmaha in ma la qaadayo dhahay. Muta-akhiriintooda waa ku xadgudbeenba, waxay dhaheen waaba burey salaadda, waa ku burey haddii kor loo qaado gacmaha. Qaar waa kasii badbadiyeenoo waxay gaarsiiyeen inay bidco tahay. Imaamu Albukhaari marka wuxuu yihi qofkii bidco waaye yihaa saxaabadou dacniyey ou duray. Waay intaasoo saxaabi shay ay sunno nebi waaye ay dhaheen in la yiraahdo bidco waaye, marka waa cagsiyaa loo shaqeynaa markaas. Intaasoo saxaabi hadday nebiga uga marqaati kaceen inuu samey jiray oy sunno tahay, saxiixeynka ku taallo, bidco waaye in la yiraahdo waa dacnun fi saxaaba buu yiri. Maalikiyada ayaga waxay qaateen madhabkooda, waxaa mashhuur ku ah muta-akhiriintooda cadamu rafci iyagana, laakiin riwaaye Ibnulqaasim ay qaateen bis. Amaa Maalik gacmaha kor waa u qaadi jiray, rafculyadaynka waa samey jiray Imaam Maalik. Ibnu Cabdilbarna wuxuu doortay wataxqiiqu yacni inuu yahay Maalik iyo asxaabtiisii iyo yani gacmaha inay kor u qaadi jireen. Ibnulqaasim oo ardadii Maalik ahaa keliya riwaayada ka timid ayaa cadamu rafci sheegayso, midaasayna madhabtoodii ku dhiseen, ay ku dhiseen maalikiyada hadda, oo hadda ma qaadaan ay maalikiyada xataa gacmaha. Shaaficiyada iyo xanaabilada ayaga cindahum rafculyadaynku waa sunno, salaada dhexdeed gacmaha kor loo qaado. Walidaalika marka waxaa aada u doodo masaladan, kutubaa laga qoray dabcan liahamiyatiha baana Imaamu Albukhaari uu kitaab uga qoray, kitaab la yidhaha Juz-u Rafci Lyadayn ama Qurat Lcayn fi Axaadiidi Rafci Lyadayn, waana madbuuc kitaabka, waa madbuuc. Ramsigiisana wuxuu ku jiraa Tahdiibulkamaalka iyo dadka loo ya ramsiga ya-da haddaad aragto Albukhaariyu fii rafci lyadayn, Bukhaariyaa hebel u wariyey, juz-u rafci lyadaynuuna ugu wariyey. Marka maadaama khilaafkaas dheer uu ku jira, de Bukhaarina aad buu u jamciyey duruqda axaadiisu rafcilyadaynka, waa jamciyey. Nimankan marka kuufiyiinta ama xanafiyadana aaduu u radiyey masaladan, aad buu marka ugu naqdiyey. Waxyaabaha marka uu aada ugu naqdiyey waxaa ka mid a xadiidkan markay kuufiyiintu waail axaadiidta dhanay isku dayeen inay ka jawaabaan. Kii Ibnu Cumar waxay leeyihiin riwaayadii Mujaahiday rabaan inay uga jawaabaan, riwaayadii saxiixeynka waa ka tegayeen, saxda Saalim iyo Naafic, riwaayat alakhariin waa ka tageen, riwaayo dacfi ku jiro Abubakr ibnu Cayaash iyay qabsanayeen, ay qabsanayeen. Kuwii kale hadda waa arkayna dacfiga ku jiro waxyaaba. Xadiidkan marka waxay yidhaahdeen Daxaawi wuxuu ku cileeyey xadiid Waa'il, wuxuu leeyahay Ibraahim Annakhaci ayaa Ibnu Mascuud wuxuu ka wariyey inuunan Ibnu Mascuud arkin nebiga oo gacmaha kor u qaadayo, wa kaana aqdama suxbatan. Waa'il iyo Ibnu Mascuudna wuxuu leeyihiin Ibnu Mascuudaas suxbo horreeyey, Ibnu Mascuudaa cilmi badnaayay dhaheen, muhaajiriintii horew ka mid ahay Ibnu Mascuud, rasuulkana wuxuu dhihi jiray liyalinii minkum ulul axlaami wannuha. Marka Ibnu Mascuud dadka nebiga agta ka taagan oo ahay waa arki lahay haddii gacmaha kor loo qaadayo. Waa'ilna se maba arkinay dhahayeen. Marka Waa'il isaga gadaalow ka islaamay, ilaa xanafiyada qaarkood ay dhaheen saxaabiga Waa'il ibnu Xujrin majhuul waayay dhaheen. Se saxaabi majhuul loo dhahaa? Waa'il axaadiidtiisa kale waa deliishanayaanay dhaheen, kuwa kale oo rafculyadaynka aan ku saabsanayn waa xujaysanayaan, markaas ma dhahayaan waa majhuul. Ayb, arrintaas marka arrin aada u daran waay. Taasuu marka uu ku ayuu sheegay marka Daxaawi waa tawahum, soo ma arkeysa? Marka wax lagu naqdinaayo hebelaa ku jiro riwaayada daciifa maanta maaha, waxay taagan tahay maanta Ibnu Mascuuda arki lahay hadday jirto, waayo nebiga dadka ku xigsado muhaajiriintii horey ahaayeen. Wa acjabu min dalika, waxaa taas ka sii yaab badan, maa xakaahu lbukhaariyu can bacdihim biannahu radda alxadiida bian qaala waa'ilun majhuulun, qaaraasaa dhahay. Faqaala marka Imaamu lbukhaari sidaanuu marka yidhi, walow warad Bukhaari marka wuu radiyo, wuxuu yidhi walow habata can ibni Mascuudin walbaraa wa Jaabir can inabiyi sala allahu calayhi wasalama shay-un, saddexdaas saxaabi haddii nebiga xaggiisa Riwaaye ay ka sugnaan lahayd, lakaana fii cilali haaulaai aladiina laa yaclamuuna, waxay noqon lahayd annahum yaquuluuna, waxay dhihi lahaayeen, ina ru'asaa'anaa lam ya'khuduu bihada walaysa hada bima'khuudin famaa yaziiduuna alxadiida ilaa tacalulan bira'yihim. Yani wuxuu leeyahay haddii Ibnu Mascuud laga keeni lahay, Ibnu Mascuud iyo Baraa ibnu Caazib iyo Jaabir iyo haddii ayagoo nebiga ka warinayaan haddii riwaayo laga keeni lahay, waxay dhihi lahaayeen a'imadeenna ma qabaan saan, yani Abu Xaniifa ma qabo, a'imadeenna ma qabaan unbay dhihi lahaayeen. Xadiidkana marka tacallul iyo inay cileeyaan maahane wax kale ka kororsan maayo. Marka wuxuu leeyahay walaysa hada bima'kuudin bay dhahayeen, famaa yaziiduuna alxadiida ilaa tacalulan bira'yihim, ra'yigooday ku cilaynayeen xadiidka. Faqad qaala Wakiicun, markaabuu wuxuu yidhi Wakiici wuxuu yidhi man dalaba alxadiida kamaa jaaa, xikmaddan fiiriya, ninkii xadiidka dalbo sidii uu u yimid u dalbo, fa huwa saaxibu sunnatin. Xadiidka siduu u yimid qofkii u qaato una raadsado una barto, saaxibu sunna waay. Waman dalaba alxadiida, xadiidka qofka dalbo, liyuqawiya hawaahu, hawadiisa soo ugu xoojiyo, xadiidkan wuxuu u raaraadinaa oo u fiirfiirinayaa oo keliya hawadiisa si uu ugu xoojiyo ugu dhisto waxa uu qaba isaga, fa huwa saaxibu bidcatin, saaxibu bidca. Marka xadiidka inuu adiga ku hogaamiyaa la rabaa, inaad adigu hogaamisid lama rabo. Xadiidka inaad adiga hogaamisid ma aha, inuu asiga ku hogaamiyo. Markaad adiga rabtana hawadaada oo waafaqayana inaad kabkabto oo aad wax iskugu raaraadisid, xataa hadduu daciif yahay. Marka uu adiga hawadaada ka hor imaanayana inaad sidaad ku daciifi lahayd falankeed qabato lama rabo. Yacnii wuxuu yidhi, wuxuu u jeedaa ana alinsaana qofka yenbagii lahu waxaa u habboon an yulqiya ra'yahu, ra'yigiisa inuu tuuro, lixadiidi nabiyi sal l slam, xadiidka nebiga dartiis inuu ra'yigiisa uga tago, xaysu habata alxadiidu, meeshuu xadiidku ku sugnaado, walaa yactalla bicilalin laa tasixu, mana aha inuu ku marmarsiyoodo cilal iyo marmarsiyooyin aan ansaxaynin, liyuqawiya hawaahu, si uu hawadiisa iyo dooqiisa iyo waxa naftiisa jeceshahay uu ugu xoojiyo, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi, wa qaala Macmarun, Macmar waxa uu yidhi ahlulcilmi kaana, yani qaala Macmarun, Macmar waxa uu yidhi ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay qaadan jireen, kaana alwalu falwalu aclam. Tanna xigmad kale, ahlu cilmigii wuxuu yidhi iyaga agtooda dadka siday u kala horeeyaanay u kala cilmi badan yihiin agtooda. Kaana alwalu falwalu aclam, yani saxaabadii haddii cilmi laga keeno war kale maa yeelna, taabiciintu waa saxaabadaa ka cilmi badnayd, taabiciintu dadkii dambe waa ka cilmi badnaayeen, wahaakada. Nacam, kaana alwalu falwalu aclam, wa haaulaai kuwaanna wuxuu leeyahay alaakhiru faalaakhiru cindahum aclam, say u kala dambeeyaanay dadka agtooda ugu kala cilmi badan yihiin. Kan dambeeyo aa cilmi badan, ka kasii dambeeya ka cilmi badan, waa si cagsiyay u shaqeynayaan way kuwan. Dad hadda noocaas u shaqeeyaad arkeen, Bukhaari, Abu Daawuud iyaad ka sheekeynay, wuxuu ku leeyahay waxaan aada sheegaysa laazim Sheekh hebel waa arkay, cilmigiisiina waa ku daray. Marka Sheekh hebel cilmigii hore, dadkii hore cilmigooda iyo kiisiiu isku daray, waa ka cilmi badan yahay, soo maaha? Marka warkaas macnihiisa xataa dad manhaj salaf sheeganaya saas, haddii xadiid la yidhaha Sheekh Alalbaniya daciif xasaniyey ku dhahayaan, haddaad tiraa al a'ima, a'imadii hore cilalka Caliy bn Almadini, Bukhaari, Abu Daawuud way daciifiyeen, cila khafiyayna ku daalacdeen oy sheegeen, haddaad tiraa wuxuu ku leey maya maya, adiga yacni waxaas ay yaqaaneen culummadaas Sheekh Albani waa arkay ku leeyahay. Wuxuuna u qaadanaya inaad duraysid Sheekh Alalbani u qaadana. Marka dadka say u kala dambeeyaan inay u kala cilmi badan yihiin maahane, say u kala horeeyaan inay u kala cilmi badan yihiin. Saxaabada wax ku cilmi gaara male dadkii ka dambeeyey, casrigii taabiciintu cilmigu waa badnaa, casrigii ka dambeeyey kii ka dambeeyey waa ka badnaa. Yacni casriba casriga uu ka horeeya cilmigu waa ka badan yahay.
Ashkhaas ashkhaas ma ka hadlayna annaka, yani si guud. Yani wuxuu ka wadaa haddii saxaabadii looga keeno oo la yidhaha waa kuwan saxaabadii sidaanay warinayaan, waxay ku leeyihin imaamkeenna ma qaba saas. Haddaad Ibnu Cumar keento, Ibnu Cabaas keento, ood keento oo xadiid warinayo, hadduu ku yidhaha Imaam Shaafici ma qaba saas, waxaan aad sheegaysana waa arki lahay hadday jiraan Imaamu Shaafici. Haadaa cindahu ninba ninku yani Imaamu Shaafici dadkii ka horreeyey inuu ka cilmi badan yahu ka dhigay, mana ahan saas, saa uma shaqaysa. Alimaamu Shaafici isagaa qiraayo a'imadii ka horreysay inuu cilmigu ka qaatay, waa la weynaayeen, waa ku daya jiray.
Gaala odhanaysaa asalafu aslam walkhalafu.
Waa kasii foolxun tahay, waa saas. Qaarna inay yidhaahdaan asalafu aslam walkhalaf aclam, waa islaamkiioo gadaal laga tuuray kaas. Ibnu Taymiya saasuu yidhi, waana sax warkaas. Xataa Ibnu Xajar waa soo raray warkaas, isagoo waqaala bacduhum iyo dhahay, nacam, maqaam oo weliba oo ugu riyaaqayo kusoo raray. Macnuhu marka wuxuu yahay haddaad tiraa dadkii hore dariiqadooda lagu nabadgalaa, kuwii dambaa cilmi badan, kuwan Bukhaari uu radinayo kuwa waaye. Nacam, sax waay, waa meel fiican aad iga xasuusisay. Ayb, marka wuxuu leeyahay halkan marka waxaa Waail xadiidkan hadda wax lagu cilay kara ma ahan, sidaas uu Daxaawi ku cilaynayo. Ayb, wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxyaa wahuwa Duhliyu qaala xadaanaa Abu Xudayfa wahuwa Muusa bnu Mascuud Annahdiyu Albasriyu saduuqun sayi lxifdi wa kaana yusaxifu. Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajaha u wariyaa. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Tahmaan can Abi Zubayr ana Jaabira bna Cabdillaahi kaana ida iftataxa asalaata, hadduu salaada furfuranayo, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood uu kor yeelayo, waidaa rakaca, hadduu rukuucayo, waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaadayo, min arukuuci uu ka qaadayo, facala mila dalika, wayaquulu, wuxuu dhahaya: ra'aytu rasuula Allahi sal l slam, nabigaan arkay, facala mila dalika, kaasoo kale isagoo sameeyey. Wa rafaca Ibraahimu bnu Dahmaan, wuxuu kor yeelay yadayhi, labadiisa gacmood, ilaa udunayhi, dhegihiisa intii ka ah. Xadiidkan marka cilada ku jirta waxay tahay riwaayati Abi Zubayr can Jaabir waaye, waqad cancana, cancanata Abi Zubayra lagu cileeyey. Daxaawi marka cancanata Abi Zubayr uu ku cileeyey, waana ku cilaysa Abu Zubayr mudalisuu ahaa, riwaayaadkiisuna samictu wixii uusan dhihin ma la cilaa ku jirto. Ibnulqayim isagana dabcan wuxuu isku dayey inuu arrintaa ka jawaabo laftiisa. Markaas wuxuu leeyahay culimow keenay marka calaa Abu Zubayr can Jaabir calaa shardi Muslim inay tahay, iyo haddii saxiixeynka mudalisiinta ku jirto cancanadooda waa la aqbalay ayaga, cancanatu saxiixeyni maxmuulatun cala alitisaala la yidhi, moogtahay, laakiin khaarija saxiixeyn ma loola tacaamulayo saas. Waxaa kaluu leeyahay saddex madhabaa ku jirta uu yidhi riwaayat Abi Zubayr can Jaabir. Mid waxay tahay inaan la aqbalin ilaa maa saraxa bisamaac, mid kale waxay tahay mutlaqan in la aqbalo, midda saddexaadna waxay tahay Leyth can Abi Zubayr can Jaabir waa la aqbalaa cancana xataa hadduu rabaa ku wariyo, leanna waxay leeyihiin xajkou ku arkay dawaafka, markaasuu yidhi itus axaadiidta aad ka maqashay iyo calaamey Jaabir iyo kuwaadan ka maqlin, waa u calaameeyey. Idan marka Leyth mutakhasisou ku ahaa riwaayat Abi Zubayr can Jaabir. Ibnu Xazmi iyana sidaas buu qabaa uu ku tegey. Taas waa lasoo dhaweey karaa, laakiin sida xooga badan culammadu u badan yihiin waxay tahay wixii saxiixeyn ku sugan, isagu Muslima u wariyey Abu Zubayre, Abu Zubayr can Jaabir wixii ah oo Muslim ku jiro waa la aqbalaa, maxmuul cala alitisaal. Wixii laakiin khaarija saxiix ah la aqbali maayo ilaa an yusarixa bisamaacihi min Jaabir, inuu caddeeyo xadathanii, akhbaranii, wax lamida ilaa uu ka yiraahdo. Ayb, waayahay. Axaadiidta marka rafculyadaynka isaga laftiisa waa ku daahay, meesha inuu dagaal ka jiro waa kuu muuqanay, aad waa dheereeyey xadiid badan.
Ayuu keenay alimaam Ibnu Maajah. Axaadiistuna dabcan dee intan waa ka badan yihiin, qofkii rabana juzu rafcilyadaynka ayuu ku daalacanayaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi wasaxbi.